Ayagii markay xagga tagaan, haddaa rabtiin inaan wax idin siinaa la yiri, caddeeya inaad Afrika joogteen oo idinka aydan ahayn. Ma maqli jirtay cagaha cadaab gasho? Wiilkan iyo hooyadiis caawa ma hadli karaan laba midba, laakiin wax ayaga dembi ay ayaga leeyihiin ma aha. Hooyadiisaa waxay tiri, wax aan dhahaayo ma lehi, tiri, anaa cuni jiray aa dhaha, anaa isku qiraayo. Dembiga walaasheed ay qiratay iyo rafaadka ay mareen iyo maanta meesha ayaga xaqoodii iyo magacoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodiiba Ilaahaygii awoodi lahaa markuu geeyey, islaanta hadda ayadoo cimri biliseed ah ee ilmaheedii waxay ku abiyusaysaa ma sheegi kartid. Marka ani waxaan garan waayey waalidka Soomaaliga ah ilmihiisa qaladku ka celin jiraye, walaashay hadday halaag samaysay, sababta aniga caruurteedu u cadaabaya maxay tahay oo adduun horumarsan jooga? Walahi ani waxaa dhaho ma aqaano Soomaali, laakiin markaa arko shido iyo nahaab iyo waxaa arkaa iyo maxaa tiri? Maxaa tiri, qurxay?
Haddii ay tiraahdo anaa lacagta qaatay oo intaas anaa qaadanayay,
Waa la xiraa. Gabar ay dhigayso, waxay dhaheen ku soo noqdeenoo dowladdaas go home loo soo siiyo ayaga hadda meeshay joogaan. Markay imaadeen wixii gaalka inuu kala saaro soo ma rabo. Abaaya, qaa'imiinaan nahay, literally I have to say that. Ani xataa dhabarka ku qaadana because Soomaaliya aaye. Laakiin ani waxaa ciil igu dilaayo cunugayga aniga aan dhalay rafaadayay ee intaasoo bilood Afrika ka qaylinayay ee yiri gurigaygii, gurigaygii, gurigaygii. Gurigoodii markay tageen, hadda habaryartii xagga kasoo baxday, kasoo carartay baa hantidii oo dhan cunto, baasaboorkan cusboonaysiin jirtay, dad ayaga meesha degan ka dhigi jirta ayagoo Afrika joogaan. Islaantii saas lagu suubiyey wiilkeeda waxay leedahay, wir sheeg, anaa isxira, anaa isbaxarayna, anaa gaalshiro diyaar u ah. May fahantaa hadda? Tuuganimada walaasheeda qarine, tuuganimada walaasheeda qarine, laakiin tii ilaa sug. War horta adi qof weyn oo muslim ma tiido, beenta waana laga xarimaani adiga Naciimo. I don't give a fuck about walaasheena, I don't give a fuck about cunugayga. Aniga mulki ahaanteeda, dadnimadayda waa la iga xarimay inaan been quuto. Nebiga wuxuu yiri ummadayda kuma jiraan. Calaa caleeg waaba iska diida maahano, nebiga waa kasoo booday. Cunugayga maxaa u dhibaateena? War aniga walaashay waxay samaysa ayadaa samaysa, waa qof weyn oo shaqsi ah, laakiin sababta aan cunugayga horumar ugu diida anoo caawa kana degan ma ii sheegi kartaa? Caqligan ani iga dhaadhici. Habarta khayaar caday leedaha walaasheeday difaacad, falilaahi alxamd. Cunugayga aniga aan dhalane maxaa mas-uuliyaddiis yaa la saaray? Jinni maa la saaray? Ani wallahi bilaa been kuu sheegaa, Soomaalida waa dadka muslimiinta ah oo coronavirus oo Rabbi subxaana watacaala meel walba xiro awoodiisii dadka muslimiinta xataa la gubayay si anjiradii u faafin. Waa dadkii xoolihii loogu dhiibay caruurtooda, waa dadkii xaday, haba xadaane, waa dadkii dahab iyo adduunyo iyo daara ka dhashay. Waagi hore Xamaran tuugo ku ahayn, Xamarkii markaan gacmaheena ku gubnoon gaaladii u tagnana, gaaladii haddana meesha kusii dhex xadnay. Marka xagee galnaa? Acuudu bikalimaat illaahi taamata. War aniga wallaahi firka ma dhalan, firka ma dhalan, Ilaahay wajwijigiisa u noola. Acuudu bikalimaat macnaha markaan isdhaho waxun maba dhici karabo, beentaha leeleeya. Cadaabta Alla idinge imid Alla iyo imid rasuul. Naa wallahi aanan cunugayga naftayda ka hormarinaynin, cunugayga kow u dhimana ma ogiye. Wir sheegay la cunugii ay haysataa ay leedahay waa lagu dilaa. Waxaa dad jooga Canada u dhaarteen wiilkaaga hadduu hadlo, uu qirto oo habaryarta dhaho wuu sameeyey, kawaa laga siinaha la yiri, waa lasoo dhaartay.
May maqle?
Ayadana wiilkeeda haa hee.
Waa gabadha wadaya.
Haa, gabadha maa wade?
Salaamu calaykum.
Soo wade mise waa wade hee?
Siciid yaa waa qofta waxaa isku dhaceen maanta.
Maluule, iga shabdheh, iga shabdheh, iga shabdheh. Ad anoo iska wareegaa YouTube-ka, iska wareegaa warjecliday Maxamed Buskudoo iska jeclaa muu geli kariyo aabagale. Markii dhageystay wiila, ma xasuusataa kayskii Canadian boy, kan Canadian boy, adiga un 5 bilood cunugna haystay iyo arrimihiisi iyo hooyadiisi iyo Afrika iyo kan iyo Daahira loo geeyay, ma loo geynin, hana barantaa qabata, ma qabanin, qarraf adi cidina wareeris, ma xasuusataa? Calaa ayati xaal, Ilaahay qudradiisa Kanadu ka dejiyey. Qisadayda dhegeysaya ama si fiican ii dhegeyso. Ciddii hadda.
Ciddii gabadh, ciddii intaasoo rafaad laga maray xagga markay tageen, saaka maxaa soo baxa mataqaanaa?
Hay.
Habaryartii jinni caddeena silcisay, ma xasuustaa, Afrika ayaga ku silcisay baa actively caruuro ku keentay baasaboorkaas reerkan. Maanta waxaa la leeyahay qira inaan idinka ahayn si aan sharcigiina idiin maxaa baasaboorradana weydiisanaysiina lagu yiri. Idinka baasaboorradiinaba active waa, lacagaa qaadanaysaan intaanoo sane. Gaaladii ayaa
Baasaboorradooda ma dadka lagu keenay?
Inaa lillahi wa inaa. Hadda ay fahamta, hadda imaata meesha rabe. Aa lacag lagu qaadanayo, aa ceer lagu cunayo, yaa maxaa la dhahaa abaa fiirinana atrishada filinka aliftami iyo waa soo maqlay. Inaa lillahi. Haye, maxaa la dhahaa?
Sheeko kalaa soo baxda.
Waa sheeke. Maya, maya, annaga adi Soomaali maalinka isra waxaan wax ka xun ma dhacaayo, berriyaa ka daran, iska sug adi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habartii iyo wiilka is haystaan, habartii iyo wiilkii maxay iska haystaan mataqaanaa? Wir la sheeg, anaa cunaya dhaha, adna waa lagu dilaya dhahda. Waa loo dhaarta ayagoo Canada joogaan la yiri car wir ku qira inay habaryartii saas samayso. Ayagii hadda hoteelay degan yihiin, iska bixiyaa lagu yiri, iscadeeyaa la yiri, qiraa la yiri inaa Afrika jiri jirteen. Habartiina waxay taagantahay anaa dhahay, anaa cunay. Walaasheedii xatooyada ahayd tuugada samaysay.
Awooddaas xagga Canada ma ku leeyihiin ayaga? Meel kasta awood may ku leeyihiin dadkaas?
Dadka ay ka hadlaysid maxaa waaye? Hadalkayga ma fahmin miya? Wiilka yarkaa hooyadiisa wiilkeedii waxay ku tiri wir wir hadal sheeg car inay habaryar.
Wiilka Soomaali ma ahayn.
Aba adi mawaalanta walaale, adiga adi calaa horta habartii Soomaali ma tahan, shaqa ma kuley sida kale u dhigtay.
Habartiisa Soomaali,
Ani meeshaan hadda sheekada aawada waxaa rabtaa meel kale inaa igeysid. War aniga inay Soomaali yihiin af Soomaaliya ku hadlayo, ani intaasaa iga badan. I don't care wixii ka dhalay iyo sida loo dhaliyo, aniga ma jecli tadakhulaadka bani aadanka. Aniga shakhsiyadooda ma raba inaan dhex galo. Hadda waa yahay sheekada meeshay taagantahay. Maxamed Buskuda waxaa kasoo arkaa ku dhahay Canadian boy wiilkii hooyadiis la murmaayo. Maxamed Buskud meeshiisa kasoo arkay, YouTube-ka ku jirta, hadda aragti inaad soo dhegaysatid. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, waxaa lagu yiri active waaye baasaboorkiine, maxaa waaye waxaa aan idiin xaraynayno? See sharci ku siinayo lagu yiri, baasaboorkiina wuuba shaqaynaya kabal bilooyin ka horaaba la cusboonaysiiye. What the hell ayuu raa? Lacagna intaasaa qabtiina lagu yiri oo ceyr waa qaadanayseen, maxaa ka hadlaysiin?
Wallahi waa cajiib, cajiib.
Reerkii Afrika jooga intaasoo sano joogeen, naagtaas naagta la dhalataa saan suubisay naagtaas. Marka wiilka ma dhalino. Adi horta walaasha iyo wiilkaaga kee horumar leed? Horta su-aal oo caata ahba jirtaba oo boon dheer oo laisweydii karo: cunugaaga iyo walaashaa noloshaada yaa u horeeya? Naftee badbaadi lahayd?
Horta ani ahaan cunugaygaa ii horey.
Habarta walaasheeda hadda u horeyso. Wir sheegaa lagu yiri, wir anaa isku anaa dhahayay tiri, anaa qaatay, ayadiina ma qabto walaasheeda hadda oo caruurihii adduunyo kale lacag ku qaadanaysa. Dulmiga intuu la egyahay rabaa inaa aragtid.
Wallahi waa cajiib.
Diin qof la shanta waqti tukanaysa waayo, soontay, salaada shahaadate. Soomaaliya waxaa aragtay inaa suubisiin ii sheega. Yuhuudda soo jirsadee intaas laba dhama maya maya, wax macquulgal ma aha. Wiilkii wuxuu taagan yahay haye hooyo, haye, haye hooyo, wuuna u jeedaa dulmiga. Wir fur car afkaaga kala qabaa lagu yiri. Dibadda in ayaga Kanaday joogaan haddaan kula hadlaayo.
Muxuu samayn karayaa abaayahe?
Maya, asaga hooyadiisa waa fahmaya inuu hooyadiis ka dambeeyo, waa kuwa u ogolahay. Xayaatadiisa marka muxuu u qallibayaa habaryartiisa oo iimaanka la ah? Wallahi waa hadli lahaa, laba jeer ma dhiman lahayn.
Daranaysa geela.
Na waalid caasiga marka asaga xayaatadiisana, noloshiisana, wiilka horumarkiisana yaa wax siinaya? Hadda bilaa identity uu joogaya, ma shaqaysan karo, faciisoo ka arag. Hooyadiisaana ogol inay saa samaysato. Baa macaanay waalidkan jinna cadda aawadiin, waalidkiina cunugiisa dulmiya. Intee aayadda kaga taala? Aabahe Abukar oo Allah u naxariiste, waalidkaaga inuu ku dulmiyo male xaq waxaa jiro.
Hooyada xoogaa Maskaxiyan ma fiyo baa umalaynaa.
Walaale, xataa hadday waalan tahay, marka anaa fiyo oo wiilka anaa mas-uuliyadda qaadaya. Hooyaday runtaana sheegaya, runtaa janno laga gelaya. Maxay tahay beentan maalin Ilaahay keena laysku naasnuujina? Okay, let's say hadda maanta way waalan tahay hooyadayoo waalan. Marka aniga see habarta uga difaac? See aniga marka aan xayaatadeyda u qasaya nin raga ahay oo berri guur iyo ilmo inaan dhalaan rabaaye?
Wallah adduunyadu waa adagtaa, Saciidaa.
Wala ay dhegeyso abbaaya, hooyaday way waalan tahay. Ilaahay marka wuxuu yiri miya marka yaa hadda mas-uuliyadda qaada ma taqaanaa? Caawa hadday islaantaas waalan tahay.
Canadian boya mas-uulka ah sheekaa heesaaya. Diintan waadix waa abaayo, mugdi kuma jirto. Ani laakiin waxaan nacay nahaabin nahaabin loo waayey. Soomaalida waa dadka naar u galaya calaa aniga qabiil qabiilka hadda waxaaba iiga soo saka maray. Hooyadii waxay taagan tahay anaa qaataa dhahaya, anaa isku been markhaatiyeynayo. War waxay waalan tahay male, Ilaahay maqlaayo dilo inooleeyo.
Saastaa way fiyoodaa marka.
Ee anaaba ku dhahooyabe carsheegaa lagu yiri wiilka, waana loo dhaartay lagula hay qolooyin wadanka la jooga u dhaarteen, wiilkaagan ka siinaynaa lagu yiri hadduu afka furo.
Gaangisay.
Hooyadana wiilka raabiya qabaan, Soomaalida inkaare qabaan, wax inkaara ma aqaan aniga.
Malaha gaangis.
Xaaraansay u cunaayeen diinta Islaamka ka baxan waayahay. Okay abaayay, horta aniga ani mida ogahay abaayo, ani haddaan run sheego inuu Ilaahay ila jira ogahay.
Waa sax.
Habarirtee ma qari lahayn markaan habartee dee waalinta anaa mas-uulka ah. Laba jeerna ma dhimanayo, soo ma ogid? Xataa gaangis hadday dilo shahiid waa lagu shahiida, asaga jannow galaya, laakiin cala al aqal hooyada oo waalana aniga marka hadda gaal shira dhigaa miya?
Walaa waa barbaleen.
Hadda ayaga maxaa u dana? Identity ma haystaan, ma haystaan wax ay ku hadli karaan. Caddeeyaa lagu yiri inaad dibadda jirteen. Hooyadiisna waxay leedahay wir afka kala fur, ha sheegin. Maxay samaynayaan marka hadda?
Walaashay ha sheegin micnaha walaashay ii ceeb qari.
Ee haa, waaba loo hanjabaaba kuleeyahay, wiilka waa la dilayaa lagu yiri.
Armay u baqaya wiilkeeda Siciidoy.
Habaryarta xaaraanta cunta Afrika ay joogtaan ay dhegeyso. Baqdintan horta baqdin kow ani adiga Rabbiga nooga waajibtay. Wax ay baqaysa male. Soomaalida edabdarrada weligood lagu yaqaano oo wadankoodii dudumiyo oo edabdarro iyo dulmi iyo gardarra iyo diinka bax ah. Waxaa barateen xoolo xaaraana la cuna ama kan ama kan. War horta nafta yaa ku gashta? Rabbi yaa ku yiri beenta xaaraan maqdaca waay? Nebigaaga suubana salawaatullahi caleyh. Walbal horta runta maalin uun nafta iibeeya, runta istaaga, wixii dhici lahaa aragne. Hal mar xaqa sheega. Allahu akbar. Kanadaa joogtaa, maxaa noqonaya kula tahay? Horta qof aan dhimanayn maa nugu jira dheeman lule forever maa noolaanayn ani adi.
Siciido laakiin abaayo, ma ogtahay Kanada xataa in la isku
Horta Canada ma aniga okay, ganga waa la isku dilaa maalin kasta isdishin idinkoo waxba aydan iska hadlaysana kaw iska siisana is ugaarsataane. Maanta habaryar rafaadkan u dhigtay oo walaashadoo xanuunsan caruurteeda saan u bahdishay. Maanta adiga hadda gartaada waxa miya? Habartana waa waalan tahay, wiilkana sharci darra. Marka ayaga maxay noqonayeen? Dadnimo unknown may noqonayeen? Hadda dad sharciya lahaayeen.
Maxay samaynayaan?
Keenta muxuu yahay? Islaan jiran, islaan jiran iyo wiilkeeda without identity may ku joogayaan Canada?
Micnaha armay door bid.
Mise haddana beenka. Okay, adiga war adiga sidaadaba waa ku yeelay. Maxaa adiga kuu dana cunugaagan dayacmaya? Islaanta haddaad waalanta, haddaabad garatay inaad tiraahdo walaashay ma sheegi karta, anaa dhahay, anaa la iisoo diri jira, anaa xaaraan ku cunay. Ma hooyadaasaa waalan? Waraa waxiina naga daaya. Waraa Soomaaliya, Soomaaliya, Rabbi ma taqaanin, rasuulkana maydaan arkin. Intaas samaynaysiinna waxa dhashay iyo waxay sii dhaleen. Calayhi salaatu wasalaam. Hadda beenta wuu xarimay, ma ku jiro ku yiri. Wuxuu ku yiri beenlo wuu ku jiraa, nin baahan wuu ku jiraa, nin zaani ahna wuu ku jiraa. Ma ku jiro ku yiri ummadayda nin baahan. Marka hadda adiga waalidka qaladka sax maya, waalidka qaladka saxi lahaa isagoo fiyo waa la waala waaliya qaadatay. Haddana waxay taagan tahay walaashay ma sheegi kartid, anaa isku qoraya. Marka qof ayada garatay inay walaasheed badbaadiso ma waalantaha? Waa maya. Marka jawaabta soo baxayso ani i wareerimaysiin. Soomaali Maxamed ayna habnimada idinku nacay, balaayo qaab daran ha idin dishay. Cid lee wada dhashay oo wada iswada xaday oo iswada waxeeyo hadda subax saaka ayagoo dibadda jooga. War cabsi kow ani kow Allah igu le, laba jeerna ma dhimanayo. Naftaba asaa i gashta, wixii kow iga siina albaabkaasa kasoo galaan. Anaa weligay joogi lahaa kor iyo hoos. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummad Nebi Maxamedo marka horan la wareeray, qof Kanada joogo see loogu diiday? Maxaa loogu diiday? Ilaan waa ummad wada tuuga ah, hadday dibadda joogaan iyo hadday dalka joogaan. Xaaraantiyaa marka hadda garab la siina. Allah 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 Allah. Kabacdi kheyra Ilaahay ka rajeynaa. Qaaxada dhiga, qaaxada dhiga, waaba dhigaysiina. Adoo dibadda jooga haddaadan aan Rabbi ka baqayn, inaad ka baqaysid inaad dhimatid. I have a bad news and a good news isla socota. Laba jeeraba waa dhimanaynaa. Xaqa ku dhima marka cadaabaa taalla aakhire. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa khalaqt. Walaahi waxaasaa ka baqa inuu igu dhaco. Balaa aa aragtid inuu dhaco, marka hore xaqa istaag, xabaalahaaga lasoo sheegiyey.
Cunugayga dhanan dhalay oo 20 jir ah aan waxaa u khasaarina walaashay oo tuuga ah. Adduunkana seeg, aakhirana seeg. Xal fiicanna haysiinaysaan ku socda. Ummad Nebi Maxamedoo tukanayo, xadaayo, xoogayo, hanjabayo, weliba ayadoo dibadda la jiro, gangsterina joogo. Nafteyda laba jeeraba way dhimanay, laakiin aniga nololaan samaysanaya. Hooyada hadday waalanta Allaha caafiyo, habarta hadday tuuga tahayna Ilaahay ha saamaxo. Laakiin aniga nin raga ahay, nolola rabaa inaan shaqaystaan rabaa, cunug yara ahay, nolosheyda uma khasaaranaya islaamo. Waxaan ku dhahay xalaasha agmar ayagoo naaga waaweyn oo kor iyo hoos cad. Waxaan ku nacaba Soomaalida kelmadda xaqa ama yaqaanaan inay runta sheegaan. Waxaa mataqaanaa Siciido, adigo af adagta war quulu xaq walow kaana maro. Ilaahay ku yiro sibir baa ka qaraaratay. Runta sheeg, ha dilin, ha caayin, ha cadaabin. Sala Allahu baarak caleyh. Runta u sheega, ka soco. Hani tuug muxuu ii yahay? Acuudu bikalimaati Illaahi taamaati min shari ma. Habartii naxariista laga sugayo waxay taagan tahay anoo waalan, anaa ma sheegi kartid walaashay. Haye, marka asaga xayaatadiisan gubata waa imaanaysin dariiqa danaa waa imaanaysin. Adduunka haddaa ku diideen cadaabtiina inaa ku qaadatiin iyo qaanimadiina, aakhira Ilaaha idin sugayo, jidka idin fadhiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaashay aniga ila dhalatay waa baasaboorada caruuro ku keenaysa oo cayr ku qaadanaysa oo caawana wadanka iiga carartay, cir iga dheer, dhul iga dheer, cadaabaa ku jira. Aniga aanan kasbanin, aniga aanan samaynin, aniga aanan xoolihii cunin yeela xalmahaya. Laakiin wax lala yaabo waa Soomaali kan samayn karo. Waxaa hadda idiin soo sheegay hadduu caqligiina qaadanayo, Soomaali unbaa samayn karta aan Rabbi aqoonin. Nebigaa wax ka sheegay, waxaan ku dhaha kugu soo duufaya. Waxbaas idin qaaday, waxbaas idin qaaday, waxbaas idin qaaday, waaba idin qaateena. Yab, anaa arka wallaahi bilaah. Soon kastana iga badiya, masaajidadana salaada iga badsada, habeen iyo maalinna beenta ku dhaarto. Nolol sharci laha joogtaa, nolol bur iyo budo, biyo iyo budo loo kala baxayaa joogtaa. Halaagii Afrika waa ka timid. Si bani aadamnimo u noolaaw haddii lagaa waaye. Noolaha warkaa soo wadaan war yar ma ah. Ummadda Nebi Maxamed markay cabsi guriga kula jirto oo cudur guriga kula jirto oo Ilaahay awoodiisa ku tusiyey, ee masaajidadii la xiray, ee meel walba la xiray, dadkii wax xadaya Soomaali ma ahayno. Laankiin si fiican isu dheeriya masaajida markaa aragtiin caac soo dhaha. Ummad aan xishoonayn, aan Ilaahay ka xishoonayn, nabigooda suubanaa salawaatullahi caleyh ka xishoonayn, dariiqa Ilaahay intay soo fariistaan kuugu soo dhehe. Haddii labaad maa dhimatay isku filanay midaa marka hore dhimatay. Gabadhii waxay tiri yarayd ee la kufsaday Garowe ku dhimatay kasoo hadal. Abaayo, ani hadda markaa aniga igu rufyaanaysid kuwaas inaa ka hadla, adiga Soomaalida isku filane korsaar maa ku taha? Adimaa qolkaaga intaa soo furatid waxaan aniga ii sheegaysid oo ii dhiibaysid, adimaa ka hadashid? Tanaa un ka yaaba aniga indha adegeeda duca qabto. Isku filanay facaad karoonay, maasha Allah, waxaa magac qurxoona baxsatay. Xayi usoo galay inta dhibaatada adig ku haysato sheego. Saqiir yara dhimataan hadda maxaa u qaban karaa? Saqiir aakhira Allah uga dhigo, hooyada ka dhimatana Allah u qalbi celiyo. Ummad mucjisaad tihiin. Kuwii noolaaya wax loo laaya, saqiiro dhinteenoo aakhira Ilaahay wixii waxaa ku sameeyey xisaabin doono. Cunugii noolaaya hooyadiis waxay leedahay anaa qaataa dhahay wir hadal. Alla, maxaa dulmi garab isku siiseen? Aad soo indha cadcadihiin, weliba soo indha cadcadihiin, weliba sii soo indha cadcadihiin. Aryaa qabuuraha dadka baxsada marka la hadlaayo xikmad darro darteeda la ciil looma dhinto. Hooyadii xalaal ilmaha ku korin lahayd, hooyadii xun hee habariqaale.
Gabadha waxay ku weydiisaan ku qoslay, aadaa u qoslay. Su-aashay gabadha ku weydiisaa iga qoslay siisay.
May, su-aal ma ahayn maamo, fariina ii dhiibtay. Waxay igu tiri isku filan ani magaceedanba ku haystaaba Faceed Karoon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayay gacal waa ku salaama casirkan maanta ee aan ahay 3:12 Nairobian kaa salaama, quruxay boqortooyadiyey. Waxay igu tiri waxaad kasoo hadashaayad igu tiri, waxay iisoo qortay gabadhii yareyd oo la kufsaday Garowe ku dhimatay ka hadal. Marka saqiir geeriyoota habaryare oo nin raga silciye, haddama wax laga hadli kara iyo wax kalaa kala jira moogta. Ana cunugu noolaa ciil wiilka noole sharci la-aanta asaga iyo hooyadiis diinka baxa ay yacni alla ka furanayaan dhibaato ay walaashood samaysay. Fiiriya hadalkayga, cunugan wuxuu la silci doonaa oo rabaa inuu isku silciyo inuuna runta sheegin. Marka aniga waalida ahay, wiilkana xaquu leeyahay, hooyadana xaqay leedahay diiniyan. Wallaahi kuma gardaroon kartid adoo waalidka ah cunugaada kuma gardaroon kartid. Marka tanoo murugtii ka nooloo murugtiisii haysato, saqiir yaroo dhin ah dhimatay, hooyadad Allah u qalbi celiyada oo kaas sheeko xiran waay. Cunugti waa dhimatay, adaa ii sheegtay. Haddaa rabtid inaad ka hadasho, adi qolkaaga soo furo, sababtoo ah saqiir dhinta waay, malaa'ig waay, ka hadal ma leh. Sheeko waa soo xirmatay. Qofka waa dhinta haddii lagu dhaho, Allah u naxariista le waay. Laba laba kale ma soo gelayso inta. Maya Cabdiraxmaan oo adiga aniga telefishinka ma igu xirta qaylo dheera Cabdiyow.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladaheena?
Hooy, maxaa dhahday?
Xaaladayna ka waran, saaxiib?
Wallaahi bilaahi hooy, jawaab mahaya. See tahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada uus leh, ma fiican tahay?
Oo waayo.
Anoo adiga ku dhali karaa saaxiib, dhehe edab daradaada iyo akhlaaq xumadaada.
Ama xaaladihiina ka waran maa ku dhahay, saaxiib ma dhihin, please. Hadalka suubsanaa. You have to listen. But I say Xaalada.
War orod. Orod, orod, or naga tag, naga tag, ciyaal suuq yaho. You have to listen kule qolkaygu soo galo hooyada ma iskale inta dhowciliyo bilaa akhlaaq ah. Sometimes I wonder where they come from. Jungle-ka maa lagu soo koriyey? What a rude ass. Wuxuu hadda dhow inkiraya. You have to listen. Get lost and get grown up. Weliba soo kor, son of a gun. I am an old engine and I'm proud of it. But what are you doing with your youth? You are a loser. You are a thoughtless. You are uneducated, disrespectful, worthless piece of shit. And I'm an older engine. I'm proud of me. Unlike you, I don't insult my elderly. Son of a gun. You hide your face. You're not so confident. Your English is broken. And you are just like you cannot find your equal. Who the fuck do you think you are coming here and thinking like you're some? You thought you are the only one who speaks English, isn't it? Bilaa akhlaaq baad tahay. Xawayaan haddaan kugu sheega, xayawaankan ku gafay. I am an old engine and you couldn't even find better room than mine. You sitting here and getting demolished by an old engine in English. Loser kama loser. Go and get a life. Worthless piece of shit. You insulted me. Now you remember the ibadah, isn't it? You have the audacity to talk about ibadah while you're insulting older than your mother. آمن عبادة يا حيوان يا وحش يا زفت، نعلة الله عليك. تفتكر أنت تدري عبادة هذا اسمه.